Bismillahi raxmaan iraxiim. Door wanaagsan, Ramadaan kariim dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta ay qabato idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Waana maalintii lixaad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2020-ka. Maanta waxa uu tartan aad u xiiso badan uu dhexda mari doonaa tartamayaasha xaafadda Bulabari ee degmada Bulaburde iyo sidoo kale tartamayaasha xaafadda degmada Maxaas, tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Barnaamijka waxaa si toosa halkani idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Mustafa Cali Cabdi iyo sidoo kale Cumar Muxudiin Cumar. Dhanka guddiga barnaamijka waxaa inoo fadhiya Cabdifataax Xaanshi Cusmaan iyo sidoo kale Saalax Cali Xiriye. Cumar Muxudiin Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay Mustaf Cali Cadow. Sidaad sheegtaba, maanta tartan adag ayaa dhex mari doona xaafadda Durdur ee degmada Maxaas iyo sidoo kale xaafadda Buulabari ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Guddiga barnaamijka ayaa diyaarinaya markaasi lambarada bakti nasiibka si ay u soo baxdo kooxda lagu bilaabayo su-aalo weydiinta maanta, walow markaasi tartankan uu yahay tartan xiiso badan, aana markaasi arki doono halka ay natiijadu ku soo idlaato iyo markaasi sida uu noqon doonoba. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaynu dileenaa dhegaystayaal. Siduu horey aan idiinku sheegnaba, waa sanadkii toddobaad ay idaacaddu qabanayso. Waa markaasi wareegiisa koowaad ee tartanka, maalintiisii lixaad ayuu socdaa.
Mar kale Ramadaan kariim dhegeystayaal. Guddiga barnaamijka ayaan u yeerayaa si ay markaasi qoray tuurka inoogu sameeyaan. Hase yeeshee waxaan hubinayaa labada tartamayaal inay qaadkayo ku jiraan. Helow, tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde.
Halo, Radio Hiiraan.
Waayahay, dhegiina fura, goordhow qorituurka ayaa dhici doona. Sidoo kale waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Helow, Durdur.
Halo, Radio Hiiraan.
Waayahay, idinkana dhegihiina fura, goordhow qoryatuurka ayaa bilaabanaya. Guddiga ayaan u yeerayaa.
Aad mahadsan tahay Mustaf Cali Cadow. Waxaan galaynaa qorturkii labada koox ee Durdur degmada Maxaas, Durdur degmada Maxaas iyo Buulabari degmada Buulobarde. Haddii aan kusoo laabto Durdur degmada Maxaas ama labada kooxba, waxaan samaynaynaa qortuurkii oo maanta noqon doona number 2 iyo number 4.
Aad baad umahadsan tahay Mustaf. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Buulo Burte. Halo, Buulabari.
Halo, Radio Hiiraan.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Lambar qabsada, waa lambar 4 iyo lambar 2.
Number 2.
Aad baad umahadsantihiin. Qadka ku jira ee tartamayaasha soo haray ama lambarka soo haray waxaa markaasi yeelanaya oo ah lambar 4 tartamayaasha matalaya ee xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Cabdifataax, markala soo dhawow, ee dhegeystayaasha iyo tartamayaashaba u sharax cidda maanta su-aalaha lagu bilaabayo.
Aad ayaa u mahadsan tahay Cumar. Tartamayaasha waan arkaynaa sida ay u kala doorteen bakhtiyaa nasiibka. Guddiga waxa uu ku bilaabayaa maanta su-aasha koowaad kooxda qabsatay number 4.
Aad baad umahadsan tahay Cabdifataax. Lambar 4 waxaa markaasi iska leh tartamayaasha matalaya xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, iyadoo xaafadda Buulabari ee degmada Buuloburte ay hore u qabsatay lambarka ah lambar 2. Goordhow su-aalaheenna ayaan guda geli doonaa.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa.
Waa hagaag, Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Tartan adag ayaa maanta dhex maraya xaafadda Durdur ee degmada Maxaas iyo xaafadda Buulabari ee degmada Buuloburte.
Su-aashani waa su-aashii koobaad ee barnaamijka, waana su-aashii koobaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waana su-aal diini ah. Halow Durdur.
Halo Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura iskuna diyaariya su-aashiina. Sheega imise neef oo geel ah ayuu nabigeenna Maxamed nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee uu gacantiisa ku gowracay geelii uu u kaxeeyey Kacbada. Mar kale haddii aan ku celiyo, dhegihiina fura, imise neef oo geel ah ayuu nabigeenna Maxamed nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee uu gacantiisa ku gowracay geelii uu u kaxeeyey Kacbada. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, dhegihiina fura tartamayaasha xaafadda Durdur, imise neef oo geel ah ayuu nabigeenna Maxamed nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee uu gacantiisa ku gowracay geelii uu u kaxeeyey Kacbada. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, wakhtigu waa idin haya. Halo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annaga tartamayaasha xaafadda degmada Maxaas, su-aashaas waxaa uga jawaab celinaynaa 63 neef oo geela ayuu gowraca nabiga.
Mar kale ku celiya.
63 neef oo geela.
Saaya qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay su-aasha la weydiiyey xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Weli waxaad degeysanaysaan tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Helow tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulobarde.
Halo Radio Telefishinka Hiiraanweyn.
Waayahay, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal diini ah. Geeli uu nabigeenna Moxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee uu u kaxeeyey Kacbada qeybo ka mid ah, nabigeenna Moxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee ayaa gowracay. Haddaba sheeg intii soo hartay ninkii gowracay magaciisa. Mar labaad tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulobarde, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal diini ah. Geeli uu nabigeenna Moxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee uu u kaxeeyey Kacbada qeybo ka mid ah, nabigeenna Moxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee ayaa gowracay. Haddaba sheeg intii soo hartay ninkii gowracay magaciisa. Mar saddexaad tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulobarde, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal diini ah. Geeli uu nabigeenna Moxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee oo u kaxeeyey Kacbada qeybo ka mid ah, nabigeenna Moxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee ayaa gowracay. Haddaba sheeg intii soo hartay ninkii gowracay magaciisa. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Waxbartaan, waxbartaan, Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulobarde, wakhtiga wuu idin hayaa. Helow, tartamayaasha xaafadda degmada Buula, aan iraade xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulo Burde.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha xaafadda Buulobari ee degmada Buulobarde, su-aasha waxaa ugu warcelinaynaa waa Cali bin Abi Daalib.
Mar kale ku celi.
Waa Cali bin Abi Daalib.
Waa yahay, saaxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Buulobari ee degmada Buulo Burde su-aasha la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray.
Ramadaan kariim. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan saaxiibayaal. Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waana su-aal juqraafi ah. Halow Durdur.
Hello, Radio Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina. Sheega waddanka Neebaal magaalo madaxdiisa. Aan ku celiyo, waxaad sheegtaan waddanka Neebaal magaalo madaxdiisa. Marka ugu dambaysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, sheega waddanka Neebaal magaalo madaxdiisa. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waqtigu waa idin haya. Haloo tartamayaasha xaafadda Durdur.
Hello, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, su-aashaas waxaa uga jawaab celinaynaa caasimadda waddanka Neebaal waa Kathmandu.
Mar kale ku celiya.
Kathmandu.
Saxiix qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Maxaas, xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa bulshoy kama baaqsanayne.
Tartamayaasha.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Magaalada Beledweyne waxaad naga dhegaysanaysaan FM ta 90-ka megahertz, Bulaburde iyo Jalalaqsi 88.8 megahertz, Jowharna waxaad naga dhegaysanaysaan 87.5 megahertz. Dunida oo dhan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Helow tartamayaasha xaafadda Buulobari ee degmada Bulaburde.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal juqraafi ah. Sheega waddanka Maldafiya magaalo madaxdiisa. Mar labaad tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal juqraafi ah. Sheeg waddanka Maldafiya magaalo madaxdiisa. Mar saddexaad tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal juqraafi ah. Sheeg waddanka Maldafiya magaalo madaxdiisa. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde, wakhtiga waa idin hayaa. Helow tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta. Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari, jawaabta.
Bismillah, anaga waa tartamayaasha xaafadda Buulobari ee degmada Bulaburde. Su-aasha waxaan war celinaynaa insha Allah. Waa Kenya.
Mar kale ku celi.
Kenya.
Mar saddexaad si degan ugu celi.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah Kitina.
Wayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde xaafadda Buulo Bari, su-aasha la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Waayahay, haddii ay soo areer martay tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde, waxaan u yeerayaa Durdur. Helow Durdur.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagu waa tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa magaalada Mail.
Mar kale ku celi.
Mail.
Waayahay, mar saddexaad ku celi adigoo maasan.
Caasimadda magaceeda waxaa la dhahaa Mali.
Waayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan si ka faa'iidaysi ahaana u hortagtay degmada xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waxay jawaabtii ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Barnaamijka tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn ayaa dagta ku haysaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku geedaaman ayaad si toosa inooga maqlaysaan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan magaalooyinka Buulaburte, Jalalaqsi iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Caalamkoodilna waxaad nagala socotaan aaladda live streamka ee hiiraanweyn.net ama .com. Su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waana su-aal biology ah. Halo Durdur.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhagihiina fura iskuna diyaariya su-aashiina. Imise lafood ayaa feeraha jirka bini'aadamku uu ka kooban yahay ruuxa qaangaarka ah? Mar kale haddii aan ku celiyo, imise lafood ayaa feeraha jirka bini'aadamku ka kooban yahay ruuxa qaangaarka ah? Marka ugu dambaysa ee saddexaad, dhegaheena fura tartamayaasha xaafadda Durdur. Imise lafood ayaa feeraha jirka bini'aadamku ka kooban yahay ruuxa qaangaarka ah? Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, wakhtigu waa idin haya. Aloo, tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, su-aashaas waxaa jawaab celinaynaa 24 lafood.
Mar kale ku celiya.
24 lafood.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey xaafadda Durdur ee degmada Maxaas jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Baaqsanayne baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee Beledweyne ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde. Helo Buulabari.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal biology ah. Imise lafood ayaa laga helaa cumaacum gacmeedka jirka bini'aadamka halka gacan ee ruuxa qaangaarka? Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal biology ah. Imise lafood ayaa laga helaa cumaacum gacmeedka jirka bini'aadamka halka gacan ee ruuxa qaangaarka? Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal biology ah. Imise lafood ayaa laga helaa cumaacum gacmeedka jirka bini'aadamka halka gacan ee ruuxa qaangaarka? Waxaan filayaa inaad fahanteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan. Bartaan, waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo.
Tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde, wakhtiga waa idin hayaa. Helow tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde.
Halo.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha xaafadda Buulobari ee degmada Buuloburde, su'aasha waxaan war celinaa insha Allah, waxay noqonaysaa sideed lafood.
Mar kale ku celi.
Waa sideed lafood.
Waayahay, saxii qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su'aasha la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aashii afraad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waana su-aal taariikha. Halo Durdur.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura iskuna diyaariya su-aashiina. Waxaad sheegtaan degmada Dajuuma magaalo madaxdeeda iyo gobolka ay ka tirsan tahay. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan degmada Dajuuma magaalo madaxdeeda iyo gobolka ay ka tirsan tahay. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, dhegihiina fura tartamayaasha xaafadda Durdur, sheega degmada Dajuuma magaalo madaxdeeda iyo gobolka ay ka tirsan tahay. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waqtigu waa idin hayaa. Halo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, su-aashaas waxaan uga jawaab celinaynaa waxay hoos tagtaa gobolka Jubbada Dhexe ee caasimadda Bu'aale.
Mar kale ku celiya.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Dhexe, waxaana caasimad u ah Bu'aale.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey xaafadda Durdur ee degmada Maxaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo.
Badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowrayaa.
Waayahay, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee Beledweyne. Barnaamijka stuudiyaha koowaad waxaa ka farsamaynaya Sharmaarke Cabdulaahi Daahir, magaalada Jowhar waxaa ka farsamaynaya Nuur Shiino, Jalalaqsi waxaa ka farsamaynaya Saciid Caano, Buluburdana waxaa ka farsamaynaya Sakariye Cali Raage. Waa tahay, su-aashani waa su-aal sugaan ah. Haddaba dhegihiina fura tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde. Helo Buulabari.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Waayahay, su-aashan isku diyaariya. Waxaa sheegtaan degmada Badhaadhe magaalo madaxdeeda iyo gobolka ay ka tirsan tahay. Mar labaad tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde waxaa sheegtaan degmada Badhaadhe magaalo madaxdeeda iyo gobolka ay ka tirsan tahay. Mar saddexaad tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde dhegihiina fura, waxaa sheegtaan degmada Badhaadhe magaalo madaxdeeda iyo gobolka ay ka tirsan tahay. Waxaan filayaa inaad fahanteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde wakhtiga waa idin hayaa.
Barwaaqo Gaarane.
Helow tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Bulaburde.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, anaga waa u tartamayaasha xaafadda Buulobari ee degmada Buuloburde. Su'aasha waxaan ku warcelinaynaa insha Allah. Waxay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxdeena Kismaayo.
Mar kale ku celi.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxdeena Kismaayo.
Waayahay, sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Buulobore ee degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan su-aasha la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo.
Waxaad degta ku haysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Sanadkan waxaa barnaamijka taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle ayaa ka qayb qaadanaya. Su-aalaha quruuxda badanna waxaa soo diyaariyey dugsiga hoose dhexeeya Sare Cabdiraxmaan bin Coof ee magaalada Muqdisho. Su-aalaheena ayaan kusii soconaynaa, saaxiibayaal. Su-aashani waa su-aashii shanaad ee la weydiinayo tartamayaasha Xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, ahna su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, sidoo kale ahna su-aal fiisigisa. Haloo tartamayaasha xaafadda Durdur.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura iskuna diyaariya su-aashiina. Xisaabi daafidda ay leedahay kubad cufkeedu yahay 2 kiilogaraam, kaynaankeeduna yahay 6 mitir bar second. Mar kale haddii aan ku celiyo, xisaabi daafidda ay leedahay kubad cufkeedu yahay 2 kiilogaraam, kaynaankeeduna yahay 6 mitir bar second. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, dhegihiina fura. Xisaabi daafidda ay leedahay kubad cufkeedu yahay 2 kiilogaraam, kaynaankeeduna yahay 6 mitir bar second. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waqtigu waa idin haya. Haloo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, su-aashaas waxaa uu jawaab celinaynaa 12 kilogram meter per second.
Mar kale ku celiya.
12 kilogram meter per second.
Saxiix qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Watahay dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijkaana su-aashii shanaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Buulabare ee degmada Buulobarde. Hello, Buulabare.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Dhagihiina fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa. Gaari ayaa kaynaankiisu waxa uu yahay 15 mitir ber second. Haddii culayska gaarigu uu yahay 15,000 oo garaam, haddaba raadi daafida gaariga. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Buulobarde, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa. Gaari ayaa kaynaankiisu waxa uu yahay 15 mitir ber second. Haddii culayska gaarigu uu yahay 15,000 oo garaam, haddaba raadi daafida gaariga. Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Buulobarde, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa. Gaari ayaa kaynaankiisu waxa uu yahay 15 mitir ber second. Haddii culayska gaarigu uu yahay 15,000 oo garaam, haddaba raadi daafida gaariga. Waxaan filayaa inaad fahanteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulo Burde, waqtiga waa idin hayaa.
Barwaaqo gaarne.
Helow, tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulo Burde.
Hello, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah. Anaga oo tartamayaasha xaafadda Buulabari ee degmada Buulobarde, waxaan ugu warcelinaynaa insha Allah waa 225 kilogram meter per second.
Mar kale ku cele.
225 kilogram meter per second.
Waayahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, su'aasha la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Internet isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu mugaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa.
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeegga Muraad Balaas baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay.
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeegga Muraad Balaasna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina aan kaligaanya iska dhuuqne.
Shankii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhabdheh.
20aan dalaq siiye.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socda daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay, daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shuba nus dollar iyo wixii ka badan oo yowsan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Qish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, 50 GB waa diyaar. Si aad u hesho adeegan, garaac *127 4 gees. Inta kalena isagaa ku hagaya. La xiriir xarunta kuugu dhowaa shirkadda Somtel.
Minii kale wa 151.
Ama linelineka 21 5000.
Aryaadhaha, ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkayooda Cabdulle.
Mahaan yaa kuu degan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna ka iciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciya, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama waa 151 ama linelineka 21 5000.
Kobciyo furo aad ku kobacdide kay Cumar.
Saaxiibkayooda Cabdulle.
Mahaan yaa kuu degan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye. Waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe.
Usage commission ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna ka iciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciye, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama waa 151 ama linelineka 21 5000.
Kobciye furo aad ku kobacdide.
Idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa degta ku haysaan. Tartan xiiso badan ayaa maanta dhex maraya xaafadaha Durdur ee degmada Maxaas iyo sidoo kale xaafadda Buulabari ee degmada Buulabuurte. Su-aaleheenna ayaan kusii socon doonaa, qaybihii dambe ee barnaamijkana waynu kusii siqaynaa. Su-aashan waa su-aal markaasi ay leeyihiin tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, aana su-aashii lixaad ee barnaamijka, aan idhaahdee su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Halo Durdur.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina furay iskuna diyaariya su-aashiina. Sheega curyaha salfarka, periodka iyo gruubka uu ka tirsan yahay. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega curyaha salfarka, periodka iyo gruubka uu ka tirsan yahay. Marka ugu dambaysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, sheega curyaha salfar, periodka iyo gruubka uu ka tirsan yahay. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waqtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo gaarane.
Haluu tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa periodka waa 3, groupkana waa 16.
Mar kale ku celiya.
Periodka waa 3, groupkana waa 16.
Saxiix qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii ay soo hareer martay, ka faa'iidaysi waqti ma lahan. Halo Bulo Bari.
Halo.
Jawaabta.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Wuxuu ka tirsan yahay period 3 ama period saddexaad, groupkan waa 16.
Mar kale ku celiya.
Waa periodka saddexaad, groupka 16aad.
Saxiix qalad miday tahay, iyana dib ayaan ugu celinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, soona hareer martay si ka faa'iidaysan ugu tagtay tartamayaasha Buulo Bari ee degmada Buulobarde, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa tahay, labada dhinac haddii ay soo hareer martay, guddiga barnaamijka ayay dib ugu noqon doontaa su-aashaas.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, soona hareer martay si ka faa'iidaysana ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulobarde, waxa ay noqonaysaa: Sheeg curyaha sulfur periodka iyo gruubka uu ka tirsan yahay. Jawaabtuna waxa ay noqonaysaa period 3, periodka saddexaad, gruubkana waa midka lixaad. Haddii aan mar kale ku celiyo jawaabta, period saddexaad iyo gruubka lixaad. Waa filaya inaad fahamteen, meelna aad ku qorateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde. Helow Buulo Bari.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Waayahay, isku diyaariya. Su-aashani waa su-aal chemistry ah. Sheeg curyaha fosfar, periodka iyo gruubka uu ka tirsan yahay. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal chemistry ah. Sheeg curyaha fosfar, periodka iyo gruubka uu ka tirsan yahay. Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal chemistry ah. Sheeg curyaha fosfar, periodka iyo gruubka uu ka tirsan yahay. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde, wakhtiga waa idin hayaa.
Gaarane.
Helow, tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, annaga oo tartamayaasha xaafadda Buulobari ee degmada Bulaburde, hees waxaan ku raxinaa insha Allah waa periodka saddexaad, gruupka shanaad.
Mar kale ku celi.
Periodka saddexaad, gruupka shanaad.
Waayahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, su-aasha la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen 2 dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartar cilmiyeedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa dhegta ku haysaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaana Ramadaan kariim ayaynu idileenahay. Su-aashani waa su-aashii 14aad ee barnaamijka, waana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo Tartamayaasha matalaya xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Halow Durdur.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhigihiina fura iskuna diyaariya su-aashiina, waana su-aal xisaab ah. Raadi celceliska tirooyinkani soo socda: 1, lambar 2, lambar 3, lambar 4, lambar 5, lambar 6, lambar 7. Mar kale haddii aan ku celiyo, raadi culays waa celceliska tirooyinka soo socda: lambar 1 hakad, lambar 2 hakad, lambar 3 hakad, lambar 4 hakad, lambar 5 hakad, lambar 6 hakad, lambar 7. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, dhigihiina fura tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Raadi celceliska tirooyinkani soo socda: lambar 1 hakad, lambar 2 hakad, lambar 3 hakad, lambar 4 hakad, lambar 5 hakad, lambar 6 hakad, lambar 7. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Wakhtiga aad haystaanna waa 2 daqiiqo.
Barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, wakhtigu waa idin hayaa.
Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahay.
Aloo tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas.
Helo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, su-aashaas waxaa uga jawaab celinaynaa celceliska tirada waa 4.
Mar kale ku celiya.
Celceliska tirada waa 4.
Saxyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen 2 dhibcood.
Su'aashii saxdaye. Su'aashii saxdaye.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa bulshay kama baaqsanayne.
Waayahay, weli waxaad dhegaysanaysaan tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee Beledweyne. Su-aashani waa su-aashii 14aad ee barnaamijka, ahna su-aashii toddobaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulaburde. Helo Buulo Bari.
Halo Radio Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal xisaab ah. Raadi badi dhacaha tirooyinka soo socda: 1 hakad, 2 hakad, 3 hakad, 2 hakad, 4 hakad, 5 hakad, 2 hakad, 6 hakad, 7 hakad, 6 hakad, 2 hakad, 4 hakad, 2 hakad, 5 hakad, 2 hakad. Mar labaad tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulo Burda, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal xisaab ah. Raadi badidhacaha tirooyinka soo socda: 1 hakad, 2 hakad, 3 hakad, 2 hakad, 4 hakad, 5 hakad, 2 hakad, 6 hakad, 7 hakad, 6 hakad, 2 hakad, 4 hakad, 2 hakad 5 hakad 2 hakad. Marka ugu dambaysa tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulo Burde, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal xisaab ah. Raadi badidhacaha tirooyinka soo socda: 1 hakad 2 hakad 3 hakad 2 hakad 4 hakad 5 hakad 2 hakad 6 hakad 7 hakad 6 hakad 2 hakad 4 hakad 2 hakad 5 hakad 2 hakad. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulo Burde, wakhtiga waa idin hayaa.
Beertuu isticmaalka.
Helow, tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulo Burde.
Halo, Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Bismillah, annaga u tartamayaasha xaafadda Bulobar ee degmada Bulaburde, su'aasha waxaan war celinaynaa insha Allah. Wuxuu noqonayaa number 2.
Mar kale ku celi.
Wuxuu noqonayaa number 2.
Waa tahay, saxi qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Buulo Bari ee degmada Buulo Burde su-aasha la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen 2 dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Su-aalo weydiintii ayaa soo gabagabowday markaasi labadii kooxood ee Durdur iyo sidoo kale Buulo Bari. Guddiga barnaamijka ayaana diyaarinaya natiijada maanta tartankii dhex maray labadaasi kooxood. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cumar Muxudiin Cumar. Mustaf Cali Cadow ayaa qeyb igala ahaa. Mustaf Cali Cadow, soo dhawow, ee tartankii maanta ka waran siduu u dhacay?
Waayahay Cumar Muxudiin Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex maray xaafadda Durdur oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xaafadda Buulo Bari ee degmada Bulo Burde ee isla gobolka Hiiraan. Tartanku waxa uu ah mid aad u xiiso badan, labada kooxoodna waxay halkan ay kusoo bandhigeen aqoontooda iyo sidoo kale dadaalkooda. Inkastoo tartankan oo maalmihii hore uu markaasi ka gedisnaa waxyaabo kala gedisan amaba uu waxyaabo badan uu markaasi ka gedisnaa tartankii hore.
Aad baad u mahadsan tahay Mustaf Cali Cadow. Guddiga barnaamijka ayaa diyaariyey natiijada tartankii maantay. Istaa Xanshi Cusmaan, soo dhawow, ee bal ka warbixi tartankii maanta ee siduu u dhacay, sidoo kale natiijadii intaba.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay Cumar Muxudiin Cumar. Tartanku maanta runtii wuxuu ahaa tartan aad u xiiso badan, laba koox oo culus oo kasoo kala jeeda laba degmo oo runtii xiise gaara u leh inay tartamaan ayaa maanta waxaa u dhaciyey tartanku. Buulada ama Buulo Burde oo ka tirsan degmada, waxaan rabaa xaafadda Buula Bari oo ka tirsan degmada Buulo Burde iyo xaafadda Durdur oo ka tirsan degmada Maxaas ayaa maanta ku loolamay tartanka. Tartanka ayaa maanta wuxuu galay maalintii lixaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Tartanka wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan, labada kooxna ay ku hardameen. Koox walbaahi ay ku soo bandhigtay tartanka dhexdiisa aqoonteeda iyo kartideeda iyo siday ugu dulboodaysa su-aalaha.
Waxaanu leenahay aad ayaa u mahadsantihiin sidaa noola ilaaliseen anshaxa iyo nidaamka. Waxaanu soo gaarnay xilligii ku dhawaaqitaanka natiijada tartan aqooneedkii maantay labada koox ee Durdur iyo Buulabari oo ka kala mid a degmooyinka Maxaas iyo Buulaburde. Haddii aan ku hormaro degmada Buulabari ee degmada xaafadda Buulabari ee degmada Buulaburde, waxaa la weydiiyey 7 su'aal, waxay ka jawaabeen 6 ka mid a toddobadii su'aal ee la weydiiyey, waxaana ay qaldeen hal su'aal. Sidaana waxay ku heleen 12 gool, wax dhibcahna ma lahan. Haddii aanu soo laabto xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, waxaa la weydiiyey 7 su'aal, waxay ka jawaabeen 6 ka mid a. Sidaa waxa ay ku xalaaleysteen oo ay heleen 12 gool, balse waxaa dheeraad u ah su'aal ay ka faa'iidaysteen tartamayaasha xaafadda Buulabari, taa oo uga dhigaysa 2 dhibcood inay ku kororsadaan natiijadii ay heleen. Isku geynta wadarta goolasha ay leeyihiin xaafadda Durdurna ay noqonayso 14 gool oo u dhiganta 2 dhibcood. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waa tahay Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Intaadan ka bixin, berito yaa tartamaya? Waa tahay, waa usoo laaban doonaa farsamayaqaanka.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Waa tahay, Cabdifataax Xaanshe Cusmaan ayaa mar kale u celinayaa si uu markaasi inoogu sheego cidda berito tartami doonta.
Waa tahay Mustaf, aada u mahadsan tahay. Tartanku berri wuxuu noqonayaa, haddii Eebe yidhaahdo, maalintii toddobaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaanan rabnaa inaan halkan uga digno ama aanu kusii baraarujino diyaargarowga labada koox ee kale ah Horseed oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ama caasimadda gobol, waxayna haddii eebeedmo iska hor imaan doonaan tartanka berritol iskaga hor imaan doonaan xaafadda Tawfiiq oo ka mid ah degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Waan filayaa inayna maqlayaan ayna diyaar garoobi doonaan, berritona ay soo bandhigi doonaan cududooda aqooneed haddii eebeedmo.
Waayahay Cabdifataax Xaanshe Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan ka bixin, sidoo kale waxaan markaasi soo dhaweynayaa Saalax Cali Xerriye oo isna ka mid ah guddiga barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay Mustaf. Dhammaan dhegeystayaasha Radio Hiiraaweyn waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan u hambalaynaynaa dhegeystayaashii amaba tartamayaashii maanta halkan ku tartamay oo fooda isku daray tartamayaasha Durdur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale tartamayaasha Buulo Bare ee degmada Buulo Burdo ee gobolka Hiiraan oo maanta nooga guuleystay 2 dhibcood oo markaasi guusha ku raacday xaafadda Durdur ee degmada Maxaas. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dhegeystayaasha meel kasta joogaan. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Tartankan maanta aad iyo aad ayuu wanaagsanay dabcan, oo tartankan ujeedkiisa iyo waxyaabaha ay Hiiraaweyn u qabatay ah in ay aqoonta iyo sidoo kale khibradda horumarinta waxbarashada ee horey u qaado amaba sare u qaado ayay ugu dan leedahay sanad walba. Sanadkii toddobaad ayayna Hiiraaweyn qabanaysaa. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ha lagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan sida uu gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan Ramadaan uu noo sheegay, tartamayaasha beri ku ballansan halkan ayaa iyagana dabcan leeyahay u diyaar garooba. Waa Horseed oo amaba Horseed oo ka tirsan degmada Jowhar iyo sidoo kale Tawfiiq oo ka tirsan degmada Maxaas ama degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhammaantiinba waxaan leenahay Ramadaanu kariim. Waxaana loo ballanahay berito saacaddu markay soo dul istaagto 7:30 duhurnimo ayaa loo ballanay insha Allah. Inta ka horeysa waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ramadaanu kariim.
Waa tahay, guud ahaana inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo si toos ah oo aad ugu dhegaysanayseen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Daadiyaasha barnaamijka waa Cumar Muxudiin Cumar iyo sidoo kale Mustafa Cali Cadow. Dhanka guddiga waa Saalax Cali Xirriye iyo sidoo kale Cabdifataax Xaanshi Cusmaan. Waxaa sidoo kale markaasi aad naga dhegaysanayseen magaalooyinka Buloburde, Jalalaqsi iyo Jowhar.
Adduunka oo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Intaan barnaamijkan kiisiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaar.